Markana aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa ay baaq u jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolada gobolkaasi, iyagoo markaasi ugu baaqa inay ilaaliyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Haashim Maxamuud Aw Abraar ayaa warkan Gaarisa inooga soo diray.
Maalinta Salaasada ee nagu soo aadan waxaa guud ahaan dalka Kenya looga dareerhayaa doorashada guud. Dalka Kenya oo soo maray doorashooyin badan, waxaad moodaa in doorashaba doorashada kasii dambaysa ay kasii xasaasiyad iyo hadalhayn badan tahay. Natiijada iyo qaabka ay u dhici doonto doorashadan waa hadalhaynta ugu badan ee shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan dalka Kenya. Waxaa jirta cabsi laga qabo in rabshado dhacaan oo lagu murmo natiijada doorashada. Inkastoo ay taasi jirto, weli shacabka waxay rajeynayaan in doorashada ay ku dhacdo si nabadgelyo ah. Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee dhanka nabadda ee loo jeedinayo musharaxiinta kala duwan iyo shacabka si ay nabadgelyo iyo xasiloonida ugu dadaalaan. Shalay galab waxaa magaalada Gaarisa shir jaraa'id isugu yimid culimaa udiinka ugu waaweyn countiga Gaarisa, waxaana ujeedka shirkaasi jaraa'id uu ahaa in lagu dadaalo nabadgelyo iyo xasilooni.
War nabadaan ilaashanno, war meel wiilkaa dishay wiil kuma siiso waryaaya. Sidaa daraaddeeda nin walowba kuuradaada adoo nabada rid, ninkaad rabtana sii. Haddii Ilaahayd mahayay ninna kulama lehee, adoo nabadana meeshi ka bax.
Dhammaan dadkii raaciyadda ahaa ee shacabka ahaa ee wax dooranhayay iyo dadkii madaxda ahaa ee la dooranhayay, siyaasiyiintii dhammaan, in wax fal ah oo muxuu ahaa amniga jebiyo oo wax u dhimo, ama qowl ha ahaado afka laga dhaho ama ficil la sameeyo ha ahaado, arrintaa inaynan dhicin baan oga digaynaa ma artay dadka dhammaantii.
Ma ahan culimaudiinka gobolka Waqooyi Bari oo keliyata waxa baaqyada nabadgelyada dirahaya, balse waxaa jira dad fara badan oo shacabka ka mid ah iyo mas-uuliyiin hore oo dowladda ka tirsanaa ama haatan ku jira oo iyaguna ku baaqaya nabadgelyo buuxda iyo doorasho xor iyo xalaal ah.
Nabadgelyo waa fiican tahay. Dhibka Soomaaliya ku dhacay waa arkaysiin. Kuraa nabadda Ilaahay nagu rido. Ilaahay macbuudka hadduu nabadda jirin, iskuul ma jiro, qur-aan ma jiro, ma maqlaysa? Dugsi ilma ma akhrisanayin, hooyayaalka naag xaamilana ma dhaleyso, waa rafaadi, qax baabu ku dhici. Qaxna ma aqaano annaka reer Kenyaan ahayn, meelaan u dhaqaaqayna ma garanayno. Ilaahay nabadda nabadgelyaan waa fiicanta.
Reer Gaarisow, mar labaad waxaan leenahaa nin walbo ammaan ha ku dadaalo.
Dabayaaqadii sanadkii 2007-dii doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacday waxay sababtay barakac fara badan iyo dhimasho shacab Kenyaan ah oo aan waxba galabsanin. Si qalalaasahaasi mid lamid ah looga badbaado, waxaa shacabka iyo mas-uuliyiinta loogu baaqayaa inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa loogu baaqay inay qabtaan doorasho daahfuran oo xaq iyo xalaal u dhacda si looga badbaado rabshado caynkaas ah.
Isku soo duuduuba, ololo siyaasadeed oo dheeraa oo sannadadii u dambeeyey lagu soo jiray waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii ololaha. Maalinta Salaasada ay nagu soo aadan ee ku aadanna 8-da bishan waxaa loo dareeri doonaa codaynta doorashada guud ee dalka ka qabsoomi doonta. Haashim Maxamuud Cabdalla, Hashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.